Bismillaahi araxmaan raxiim. Waxaa la yaaba culummada Soomaaliyeed aaway. Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacaya sheekh ka hadlaya ma aragta. Culummadu ma dhulboobkay ku jiraan? Culummadu ma wasiiraa laga dhigay? Culummadu ma mucaarad bay noqdeen? Culummadu maxaa ku dhacay? Haye, hadday gabadhiisa soo qaawiso kuwaa soo fadhiisanaya hoo waxa weeye xadgudubka. Hadduu cunugii qaniis noqdo waa ka hadlaysiine. Dadkan kumanaanka kun ee la barakicinayo, mucaaradkii muxaafadkan hubka isu wato, ummaddan lagu dul dagaalamayo, magaaladan colaadda wajahayso, maad ka soo hadashaan? Dadkan gaajada dilootay, shaqola'aantu haysa, sixir bararka la liitay, maa ka hadashaan? Doorkii culummada Soomaaliyeed meeye? Dad baa dhintay, dad baa la laayey, xabad baa laysu wataa. Qof diintu maxay markaa maxaa u barateen diintu? Diintu ma inaad cilaaji furataan iyo inaad agoonta ku xaddaan iyo inaad ku digrisaan u barateen keliya? Ma u barateen? Waxaa u barateen inaad xabad soodisma marsaan iyo xulba yar. Caawo diintii waxay idin faraysaa caawo. Dadkan maa cadaaladii runta shir qabataan u sheegtaan inuu gobolku Banaadir uu maanta dagaal caado uu shabahay. Marka horaa laydinku haystay khawaarijta inaadan ka hadlaynina, ummadda qarxinaysa, khawaarij dadka baabi'inaysay yaad ka aamusteen. Maanta haddana dhibaatada socota, dhulboobka socda, habarta ooyeysa, odaga tacbaanka cagafka lagu sii sido. Waryaa, culummo se uga hadli weysay oday waayeelahoo la jiidaayo, naag urloo la jiidaayo? Say culummada Soomaalida uga hadli weysay? Fahansiiye aawa doorka culummada. Meydka yaalla magaalada Muqdisho maxay uga hadli weysay meel kasta ku dhammaaday? Aawa doorka culummada. Hooyo gurigeeda ku dhex jirtoo lagu dumiyey oo waayeel ahayd oo meydkeeda 3 beri kadib laga helay guriga la dumiyey, maxaa loo culummadu maxay uga hadli weyso? Caawa aqoon-yahanka, caawa bulshada rayidka. Xaqiiqada waxaa weeye culummadu markay naagaha isqaawiyaan basay ka hadlaan. Heblaayaa jirkeeda, subxaan Allah, jirkeeda ma aragteen? Haa, waxaas culummo noqon mayso. Haddii wahaabiyadu ay maanta ka hadli waayeen dhibaatada Ahlusunna Waljamaaca, waxaan ugu baaqayaa soo wada baxa, dadka u hiiliya aad culummada u tihiin ee mashaa'ikhda u tihiin ee ilmihiina qur-aanka, ilmahooda qur-aanka aad bartaan, u soo baxa. Waxa socday iyo fasahaadka socday, dhulboobka socday iyo dulmiga socday, dagaalka iyo colaadda la abaabulayo ha laga hadlo. Dadka ha loo hadlo, dadka waxa loo qabto, danyarta waxa loo qabto, diintu waxay nafaraysa hala sameeyo. Haddii kale la jiifiyaalo bannaan, la joojiyaalo bannaan. Maalinta naagis qaaw soo wada baxa, maalinta cunuga timaha saa u xirta soo wada baxa, maalinta muusig la shido soo wada baxa, wada qaqayliya. Maalinta dulmiga weyn dhacayana xaafadiin iska jooga. Sababta waxaa ka shaqaynaysiin ma diin maahaba, waxaa ka shaqaynaysiin diin maahe. Diintu waxay u baahantay in loo qodmeeyo. Ka hadla khawaarijta sida loola dagaal lahay, ka hadla dhulboobkan ay wadaan shakhsiyaadka dowladda sheeganaya, ka hadla mucaaradkan damdamle, ka hadla xabaddan laysku sito. Culummo haddaad tihiin oo diin wax ka taqaaniin, soo wada baxa. Waa Daar Cali soo dhahaya, ha biqlayso.